Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo xilligani ka socda duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalkan ayuu u dhexeeya khasaarada dhimashada ee dhaawac ee ka dhalatay xilligan intay gaadhsiisan tahay. Maxaa sababay dagaalku xilligan inuu dib uga qarxo duleedka magaalada Buuhoodle? Sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan xilligani maxay falayaan? Xog arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale ololeyntooda halkii ugu fiicneed xilligani maraya. Dhanka kalena, xilligani habeenkii xalay tahaa lagala baxay gudaha magaalada Hargeysa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah iyo sidoo kale ururo kale oo xilligani ka tartamaya gudaha Somaliland. Waayo dadka la baxay xubnahaasi se maxay xilligani yihiin habeenkii? Se xilligani maxay yihiin fadqalalooyinka iyo sidoo kale foodada lagu bilaabay asxaabta siyaasadda ee mucaaradka? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayna. Dhanka kale, waxaanu xog rasmigeedii ka haynaa markabka dowladda Turkiga ee xilligan shidaalka ka baadhiya xeebaha Soomaaliya oo kusii wajahaan dhankaasi xeebaha Somaliland. Muxuu kala kulmi doonaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad ayaa idinka haynaa. Halkaad nagala socotaan waa Gurmad Media. Fadlan muuqaalka sii share garee, sidoo kalena nagu soo biir si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabee duleedka magaalada Buuhoodle xilligani waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyaad. Aan ku bilaabee duleedka magaalada Buuhoodle xilligani waxaa ka socda dagaal u dhexeeya SSB iyo sidoo kale SSC. Dagaalkan ayaa xilligani sii xoogaysanaya, isla markaasna halkaasi laga maqlaya dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale daryanka madaafiicda la isdhaafsanayo. Maalintii shalayta ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay shakhsi ka soo jeeda beelaha halkaasi dega, isla markaasna la sheegay inuu waalaa. Kaasi ayaa sababay subaxii saaka inay halkaasi ka bilaabanto xabaddu. Xilligan waxaa ka socda dagaal xoogankaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale labada dhinac waxay kala sheeganayaan kala qabsashada gaadiid ay la kala wareegeen iyo sidoo kale maxaabiis ay kala qabsadeen. SSB ayaa dhankeeda duulaankani subaxii saaka ha qaaday, islamarkaasna ku ekaysay deegaanka Shangeed, kaasi oo ay ku sugnaayeen qayb ka tirsan SSC, kuwaasi oo kaga soo jawaabay ugu dambeyntii halkaasina sababay inuu dagaal ka qarxo. Dagaalkuna xilligan uu marayo meel sare. Xilligan waxaa laga maqlayaa guud ahaanba saynu horu soo sheegnay daryanka madaafiicda iyo rasaasta la isdhaafsanayo. Dhanka kalena xilligan waxaa la sheegaya inay galeen dagaalka ciidamada Somaliland, kuwaasi uga soo gurmaday SSB magaalada Qorilugud. Deegaanka Shangeed ayaa dhaca duleedka Buuhoodle, kaasi oo dhowaan bay gacanta ku hayeen SSC, islamarkaasna halkaasi ay ka maamulayeen, walow toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku dileen tiradada. Labada dhinac ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal gaada ah, kaasi oo lagu kala dilaya dad. Sidoo kalena waxaa jiray maleeshiyaad dhacayay xoolo iyo sidoo kale geeriyooga xoolo dhaqatada halkaasi, kaasi oo labada dhinac bilihii lasoo dhaafayba ka dhexeeyey. Israsaasayn aan xooggelin ayaa isbuucii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacday, balse subaxa saaka halkan waxaa ka socda dagaal xooggan, kaasi oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastay haataba, xilligan dib waxaa uga soo bilowday duleedka magaalada Buuhoodle dagaalkaasi oo in badanba ay ka nasatay tan iyo intii dagaaladu ay ka dhacayeen Qorilugud, Boqdharkayn, Meygaagle ilaa iyo gobolka Sool, kaasi oo ay sababtay kadib markii Somaliland laga soo saaray gobolka Sool. Si kastay haataba, xilligani dagaalku wuxuu ka soconayaa duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaasna halkaasi waxaa la isku weydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xilligana wararku waxay sheegayaan dhimashadu inay gaadhayso ilaa shan qof, halka dhaawacuna intaasi kasii badan yahay. Xoga rasmi aanu halkaasi ka helayna ayaa sheegaya xilligan labada dhinacba inay gurmadoogo kala imanayaan deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud, islamarkaasna halkaasi ay ka socoto rasaas xooggan. Xilligana ay dhici karta in dagaalku uu sii socdo, iyadoo rasaastu markasta sii xoogaysanaysaa. Dhanka kale haddaynu eegno, habeenkii xalay taha gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagala baxay xubin ka tirsan urur siyaasadeedka ka hoygu ka deganaa isla magaaladaasi, kaasi oo sirdoonka leexsanay Somaliland ay u taxaabeen xabsiga, ilaa iyo haddana aan la garanaynin meesha uu ku sugan yahay. Xubintan ka tirsanay urur siyaasadeedka ka ah ayaa iyo wararku sheegayay inuu ahaa xoghayaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo xilligani la sheegayo in habeenkii xalay taha sirdoonka leexsanay Somaliland ay hoygu ka degayay magaalada Hargeysa kula baxeen, isla markaasna xilligan uu ku sugan yahay xabsiyada qarsoon ay leeyihiin sirdoonkaasi. Tan ayaa timi iyadoo xilligani ay kusoo wajahan yahay maalinta xisbiga Wadani, kaasi oo la rajeynaya inuu noqon doono maalin ay isu soo baxaan guud ahaanba badanaa shacabka reer Somaliland, maadaama xisbigan uu yahay xisbiga ugu shacbiyadda badan le Somaliland xilligani, kaasi oo xilligan uu la safan yahay urur siyaasadeedka ka ah. Tan ayaa la sheegaya in laga urinayo xilligan urur siyaasadeedka ka ah uu la dhinac yahay.
Xisbiga Wadani, kaasi oo cadaawad xooggan ay ka dhexayso xisbi xaakimka Wadani, xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaasna sababtaasi la sheegaya in loo soo xidhay shakhsigani. Dhanka kale, rabshado ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa inuu shakhsigan ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa. Inkastoo xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay falkani geysteen, haddana xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa dadkan inay isu soo ekaysiiyeen, islamarkaasna ay ka socdeen urur siyaasadeedka ka hayo sidoo kale xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Labadan ayaa waxay ka leeyihiin urur siyaasadeed mucaarada iyo sidoo kale xisbi mucaarada, kuwaas iyo u tartamaya inay usoo baxo xisbiga Kaah u tartamaya inuu usoo baxo xubin xisbinimo, islamarkaasna uu doorashada tan xigta tartamo. Dhanka kalena xisbiga Wadani uu doonayo inuu xisbi ahaan usii jiro iyo sidoo kaleba inuu madaxweyne noqdo. Xisbiga Kulmiye ayaa ku dadaalaya guud ahaanba siduu taageerayaasha xisbiyada iyo sidoo kale urur siyaasadeedaha u lumin lahaa, islamarkaasna dadka ugu sheegi lahaa guud ahaanba dadkani inay yihiin kuwo fadqalalo iyo foodo ka wada Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligani ku andacoonaya in dadkii soo xidhay calamaanta Kulmiye, islamarkaasna sitay qoryaha iyo sidoo kale baastooladaha, ay soo agaasimeen urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale Wadani. Sidoo kalena xubinta habeenkii xalayta ha la xidhay ay ahayd xubinta ka dambeysay arrintani, isla xilligana qoryaha usoo dhiibtay dhallinyarada. Dhallinyarada ayaa habeenkii lasoo dhaafay guud ahaanba xabsiyada magaalada Hargeysa loo taxaabay, islamarkaasina wararku ay sheegeen xogahani laga helay, inkastoo guud ahaanba aanay wax wara ka soo bixin ururka Kaah iyo sidoo kale xisbiga Wadani, kuwaasiyoo dhowaan la filayo inay ka hadlaan arrintaasi, islamarkaasina iska diidaan, maadaama dhallinyarada falkani samaysay aanay sidan astaantooda iyo sidoo kale calamaantooda toonna, kuwaasiyoo dabaaldegayay habeenkii xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, haddaynu eegno markabka shidaalka ee dowladda Turkigu leedahay, islamarkaasna ku sugan xeebaha Soomaaliya, ayaa xilligani la sheegayaa inuu kusii wajahan yahay dhankaas iyo xeebaha Somaliland, kaasi oo la rajaynayo inuu xilligani gaadho xeebaha Somaliland. Haddaba maxaa kala kulmi doonaa? Se Somaliland miyuu ogoshahay? Waa su-aalaha ugu tirada badan lee xilligani la isweydiinayo. Haddaan eegno dhanka dowladda Turkiga, xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay guud ahaanba inay xadhkaha u jartay dowladda Turkiga iyo sidoo kale Tamasarba, isla xilligaasna aan looga baahnay inay kasii shaqeeyeen gudaha Somaliland, maadaama ay la safteen dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee buu uga dhaqangeli doonaa heshiiska Soomaaliya sidoo kale Turkigu, markabkana u gaadhi doonaa xeebaha Somaliland? Ilil ugu kalsooyana helayna ayaa xilligana sheegaya markabku inuu ka dhaqaaqay dekadda Hobyo, isla xilligana uu kusii wajahan yahay xeebaha Somaliland, isla markaasna doonaya halkaasi inuu ka sameeyo sahaamin shidaal. Somaliland oo warkan heshay ayaan warar rasmiya ku helaynaa inay diyaarisay ciidamadeeda badda, isla markaasna doonayso xilligan inay ka hor timaado guud ahaanba markabkaasi hadduu yimaado xeebaha Somaliland. Ugu horreyn markabkan wuxuu sii mari doonaa xeebaha maamul goboleedka Puntland, kuwaasi uu kusii samayn doono sahamin, isla markaasna usii gudbi doono dhankaasiyo Somaliland. Haddaba suuragal ma tahay ugu horreyn inuu gaadho maamul goboleedka Puntland? Se maamul goboleedka Puntland ma ogol yihiin inuu markabkani ka shaqeeyo gudahooda? Hadduu dhankaasi Somaliland u gudbana maxaa ka heli doonaa? Se xukuumadda Somaliland maxay kaga jawaabi doontaa arrintaasi? Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga egyihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.